Reer Sheekh Isaxaaq oo afarta kooneba laga soo xidhay oo carruurtoodii ku maaweelinaya, dowladda hoose Burcaa ciyaaraysa iyo dowladda hoose Hargeysa ciyaaraysa. Horena waan idinku sheegay 1988 ya markay reer koonfureedku yidhahdeen, "War ma layska waalaya?" Bal haddee dhegaysta waxaa ku socda rogmad ee ay doonayeen inay been iyo brobagande xaqiiqada ka foorarsadaan. Waxaynu ognahay inay Yuhuudu galeen iyo qurun iyo qashaabiir, waxay ka doonayeenna alaankaa aanay garanayn iyo wax ugu jira. Waa yahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay noqotay united marka laga reebo reerkaa xanuunsanaya ee waxa la Oromada ku milantay, Amxaarku ku milmay, qurun iyo qashaabiirka ee halkaa iga caayade meeluu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo meel allaale meeluu qabanaya ma jiro. In container lagu hayo ayuu doonaya Hargeysa ku guumaysato. Waayahay, waxaynu ognahay history waxaan dhicin maamul goboleed aan ka dhicin yaa Waqooyi Bari ka dhacay. Waa history. Weli Jabuuti kamay soo qayb gelin wixii hore la dhisayey. Xildhibaano Kenyaati ah, Sudan, dee miyaan tirin karayaa, Turkish, Sacuudi Carabiya, meel walba waa laysaga yimi. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maxayse ku keeneen? Samir iyo adkaysi iyo dadnimo iyo intii meesha degtay oo isu timi oo weliba ay tanaasuleen iyagii oo Warsangeliyo nacnacle ay halkaa wax u dhigeen. Waa yahay, xagganna waxa laga wadaa galbeed oo ilaa Gabiilay la kaleemgareeyey in iyadana la fujisanayo. Maxaa lagu maqan yahay? Dowladda hoose Burco iyo ciidam iyo waxaa wada ciyaaraya wasaaradda maaliyadda ee Boorame. Bal beenta iyo brobagandaha la doonaya in carruurta lagu saaxiib. Horta waxay dadkani nin la yidhaahdo Diiriya Habaar, Alla calaamaha ka ifiyo oo ha googo'e, ayaa siduu raashin dhacay ugu waday ayuu baabi'iyey. Inay intay fadhiistaan oo tashadaan oo isu yimaadaan ay dhahaan, "Wareedhe, waad aragtaayo waa harraqlaysay, agsad ma lehe, maxaa talaa?" Ma jiro. Odaygii Yuhuud oo dhaybaro xidhan yahay Jabuuti de waa ninkii rogay ee Isaaq isku jabiyey ee 1994 lahaa albaabada xidha Garxajiso. Dulmigaa ma arkaan, wax kalay arkaan. Waa yahay, hase yeeshee saaka talaan hayaa Isaaqow. Talo bisha shanaad Sacuudi Carabiya Soomaaliya midnimadeedii la isugu tegaya. Wixii waxgarada ee aan xanuunsanayn, bal inta isdirtaan oo aad tashataan waxa ka cabanaysaan iyo waxa dadkan kaga tagteen. Ileen waa Ingiriis baa na siiyey oo annagaa xornimada anaa keenay. Ilaahii idin abuurtay baa been u sheegteen. Ilaahii idin abuurtay ayaa been u sheegteen. Yaa isagana waa kuwii Jaamac Muuse Jaamac baa wixiisii soo daayey. Waa yahay, aad hor dhigtaan, aad tirahdaan, "Waa yahay, taasaanu ka cabanaynaa." Laakiinse taad ka cabanaysay markaad adigu isku samaynayso ee Hargeysa dhexdeeda xaafadaha isku samaynaysaan, iska daa meel kale, sideedda xaafadood ee Hargeysa aa isku samaynaysaan, xaggaa ku socotaa? Tala meel idiinma taallo. Container inaa carruurtiinna ku haystaan oo cuqdad iyo xanuun ka buuxisaan unba ugu tala gasheen. Nimankan reer koonfureed waxaasaan isku haynaa, waxaanu isku haynaa. Bal hadda Soomaaliya ay dhegaysta, waxaanu isku haynaa ilmaadeerayaalow, madaxweyne Daarooda, ra'iisul wasaare Hawiye ah, madaxweyne Hawiye ah, ra'iisul wasaare Daarooda, ummaddii kalena waa baaba. Taasaanu isku haynaa, saasaanaan ugu iman, waa lagu garaabaya. Laakiinse been iyo borobagando iyo Burco iyo Hargeysa ciyaaraya kubad iyo Gabiila iyo Berbera ciyaaraya, wax kaa soconaya wallaanay u ahayn oo billaanay u ahayn oo tollaynay u ahayn. Container lagu sii jirayaana ma jiro. Inaad tashataan oo tala meel dhigataan oo waxa khaldan aad Soomaali ula tagtaan, aad tirada waxaasaana lagu sameeyey, Mana yeelayno, intaasoo gobol baanu degnaa, xaqaaga aad ka hadasho. Maxaad ka hadashaa? Adigiibaa dulmi Hargeysa ku wada oo iskuulkii Germany ee Burcayntaad soo qaaday Hargeysa ka dhistay, xaafad yaroo layaa Jigjigaya. Adigiibaa xoolihii noolaa ee Burco soo qaaday oo Berbera ku canshuuraya. Adigiibaa eeriboodhadii kale oo dhan xidhay oo qoobadaa Hargeysa yidhi isugu kaalaya. Waayo ma odhan kartid, waayo waxaad adigu waddo cid kuma eedayn kartid. Meeshaa ku socotaan idinkaa sheegi markaa ee carruurtiina iyo dadkiina iyo ku wadaan noloshiina dambe. Waayahay, bisha shanaad marka ninkan masaajidka wax la gala, ila shaambadii ummadda wada lahayd buu sitaayey. Qaar baa moodaya inuu wax siinayo. Waxani waa waxaad leedahay. Wuxuu yidhi Aadankaahi, ninkan Isaaqii xalaasha ahaayee aaladda ka hadlee labada jeer ka soo baxay golaha degaanka ee London ayaa wuxuu yidhi, waxa la isweydiiyey buu yidhi, waa reedha reerkani waa kuwama? Waa reerkii berigii warqadda la cararae Amxaarka ula tegey. Waa labada Soomaali ugu nabcayd, Amxaar iyo Yuhuud. Wuxuu yidhi, ma kuwii warqadda ula tegey oo kuwiiba iminkana Yuhuudda u tegey? Waa la qabto ya. Markaa maxaa inoo yaalla? Ma ina eeg markay innaga isdulminayno ee gobol xaafad loo rarayo ee beel aa ku nooshihiin ee aad leedahay Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay, bal cidda kula noolaanaysa ii sheeg. Waa su-aal. Cidda kula noolaanaysa ee wax kula yeelanaysa ee kula joogaysa ii sheeg. Cid kula joogaysa ma jiro. Idinkiiba isdulmiyey, idinkii ayaa dulmi ku wada jooga. Marka waxaan idin leeyahay, waxa idinka maqan bal cid u soo dirta ma jirto. Dhaybaradana soo xidha haddaad doonaysaan ma jirto. Waxaad doonaysaan ubadkiinna kuwa aan weli dhalan inaad maskaxda ka dishaan oo aanay meel qaban. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta meel walba waa laydinka soo xidha. Waxaa u gasheen Soomaaliya ayuuna midayseen, Soomaali ayaa midayseen. Waxa idinku u socoteenba waa midaysan ummaddii Soomaaliyeed. Xuutigiina dhaartii ugu dambeeyey ayuu mara, waa ogtihiin intay u jirto Berberi. Wuu yidhi baddaannu imanaynaa, markab qura oo halkaa ka iman karaa ma jiro. Ninkii Imaaraad ee qarmuunka ahaa ele waxbaan walacwalaciyo waxbaan ka duubay waxan yaa isagana adduunyadii oo dhan baa baratay. Waayo dulmigu qofka wada waa la daawaday, wataa laga saaray keligii. Bal wakaasaa ku ictiraaf ma jiro, ma jiro. Wadnaanu hayn ma odhan karo waan ictiraaf oo ku wareegaysaa dekadiinni baa gacanta ka saarteen, ma odhan karo. Waa yahay, nimankii idiina waad ictiraafna wax wara miyaa ka haysaa? Yani sida aa isu dilaysaan iyo beenta iyo brobagandaha ee telefoonka lagaa ictiraafay meeyi? Korankayagii dalbaa lahaa ee aanu iska ereeriyanaynay axmaarka warqadda yar la carcararayay yaa la qatay. Balgodka madow dadka ku ridee ninkan.
Incoming call.